Waxaa la arkayay qaar huwanaa oo Facebook oo ku soo qorayay oo lahaa waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Garxajis 70 nin baanu ka dilnay. Garxajis xagee ku arkeen? War ilaa anaga wax aragne. Habar Jeclo keliyaata inama yaryaroo weliba jilib yaroo ka mid a waxa weeyaan SSB ya meena laysi soo gaadhayba, lasmaba soo gaadhin. Yaa isi soo gaadhayba? Yaa isi soo gaadhay? War yaa isi soo gaadhay? Yaa isi soo gaadhay? Laisma soo gaadhin, wallaahi laisma soo gaadhin. Meesha la yidhaahdo Shangeed ayaa niman huwanaayo argagixisii way hadleen, way hadleen. Maxaa Dhulbahanto, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Anigu waxaan ahay anigu SSB da dee waaweynkii baana moogta, anigu SSB da waaweynkaa baana moogta. Intay kamara soo shitay maanta maxaa khaldan? Dabee maxaa khaldan? Ma anagaa na weydiinaysa maxaa khaldan? Ma annagaa na weydiinaysa Dhulbahanto maxaa khaldan? Meelashii aanu fadhinay nimanku waxay idhaahdeen dib u dega oo aanu fadhinay nimanku waxay idhaahdeen dib u dega oo dib u dega oo ha soo yaan. Aan iniga dabageeya haddaba, aan iniga dabageeyo. Waa ku salaamaya Doctor Amiiro. Aan iniga dabageeyo haddaba. Haddaad doonaysaa inaad qanacdaan oo aad rabtaan inuu Cabdimadoobe inuu dhintay, haddaad rabtaan inuu Cabdimadoobe dhintay oo aad rabtaan inaa ku qanacdaan inuu Cabdimadoobe dhintay, adeer xaqiiqdaas waa xaqiiq. Guud ahaan ciidamada SSB waxay mar kasta ay amar ku qabaan oo ay mar kasta ay waxa weeyaan ay amar u qabaan in ay laayaan xataa saraakiishooda, inay laayaan argagixisada. Ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo shalay jiiddii hore dagaalkii ka waxa weeyaan qaybtii hore wuxuu ka mid ahaa raggii qaybtii dambe ku geeriyooday. Qaybtii hore waa intii aan u soo jirnay waxa weeyaan Shangeed. Iminka Shangeed ciidamadii waxa joogay SSB ma joogaan, ciidamo huwanaa ma joogaan. Wayna salaamaya taliyaha iyo amiirka. Haa, ciidamo huwanaa oo argagixisii ma joogaan maanta Shangeed. Xabadi kama noola, hal qof kama noola. Wallaahi been baa moodaysaa. Xalay toole Buuhoodle meesha lala waa laga qaxay. Inunku waxaa aragtaan dagaalka miidiyaha ka socda aragtaa, inta aanu ognay baa ka badan. Xalay toole magaalada Buuhoodle lalaa bilaaleer bay ahayd, laydhma ka jirin. Meesha la yidhaahdo Buuhoodle dadkii deegaanku waxay ku hadaaqayaan oo ay leeyihin maxaanu samaynaa? Magaalada Kalaambadhaa bar baa laga qaxay, laydhna magaaladu may lahayn. Laakiin maanta magaaladii Shangeed la odhan jiray xaaladdan way degantaha ama aanay ku qabaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan. Amar ayay ku qabaan meel kastoo ay joogaan. Hadday caawa xabad soo ridaan, iska daa caawa, salaada casar haddii laga baxo ay xabad soo ridaan, waxay amar ku qabaan ciidamada SSB inay Buuhood la galaan. Ayay amar ku qabaan waa hadday isku dayaan inay xabad soo ridaan. Haddii ay isku dayaan inay xabad ay soo ridaan, ciidamada SSB waxay amar ku qabaan inay Buuhood la galaan. Odayaal baan arkaya, odayaal huwanaayo kasoo qaylinaya meel la yidhaahdo Laascaanood. Waxay idhaahdeen Dhulbahaanta, waxay idhahdeen maati maaha, madina maaha ayay idhaahdeen. Haddaba SSB ma aha, haddaba iyaguna goblan maaha, maatina maaha. Ee waxaanu inii sheegaynaa Garxaajisna dagaalka kuma jiro, Habarawalo kuma jirto, Isaaq intiisa kalena kuma jiraan. Waa inamo yaroo 20 jira oo SSB la yidhaahdo. Haddii laysku dayo hal qof inuu dagaalkaas soo galo, hal qof oo idinka iniga mida.
Haddii aad isku daydaan inay ogaadeen, xataa ay dagaalka isku dayaan ay soo galaan, waxaanu idiin sheegaynaa in lagu wada hadli doono meelo fara badan oo aad ku hamidaan ayaanu idiin sheegaynaa. Dagaalkaas waa qofka isku daya ee Dhulbahante iyo Habar Jecla, qofka isku daya ee soo dhex galan doonaynaa. Isaaqa intiisa kale ayaa la hadlaya, noo daaya, isu kaaya daaya. Hadal xuni waa liid, hadal xuni waa liid. SSB waxay mar kasta ay ku dadaalayaan, tallaabo kastoo ay qaadayaanna ay tahay, haddii caawa Ilaahay ka soko ay xabad ridaan oo ay isku dayaan nimankaas inay xabad soo ridaan, waxaa ballanagu ah in meelo fara badan oo aad ku hamidaan inaad ku dhiman doontaan. Hadalkana meesha ma yaal. Odayaasha soo barraqle ee meelaha ka soo nacnaclay, tiifiyada soo fadhiisanaya, ee inamada yar inta $20 siiyaan odhanaya hadla, adeer, mid baanu idiin sheegaynaa: carruurtiina iyo maatidiina ilaashada. Annagu gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku bixinaynaa. Hablahan yaryar ee aad soo kalifaysaan, aad inta waxa weeya laamiyada soo istijaajisaan ee meelaha soo fadhiisisaan, iyo inamada yare kamaradaha koobiga inta u iibiseen tiraadeen ordoo waxa weeye Buuhoodle inta dhinaceeda istaagtaan waxaad tiraahdaa waxaanu haysanaa Qorilugud. Adeer, ha iskalifina, ha iskalifina, ha iskalifina. Carruurtan yaryare iyo inamadan yaryare inta Buuhoodle duureedkeeda, inta magaalada Laascaanood, waxaan arkayay qaar inta Laascaanood meeshii la odhan jiray Maraaga ayay intay qaar soo istaageen ba waxay idhaahdeen: "Waxaa daawadayaal aanu inagala socotaan Buuhoodle, waxaanu inagala soo hadlaynaa meeshaana Qorilugud." Haddaba waa Laascaanood. Adeer, hadday been noqotana annaguwa beenta waa naqaanaa, hadday run noqotana runta waa naqaanaa. Meeshii aa u jeesataanba waa u jeesanaynaa. Maanta xaaladdu waa degantaha, magaalada xaaladdeedu waa deganta. Afhayeenkii ciidamada SSB waa hadlay, Ilaahay raalliha ka noqdee, ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaarag. Maxamed Siyaarag wuxuu ka mid yahay nimanka ugu tunka weyn uguna waaweyn, isla markaana ka mid ah ciidamada SSB. Wuxuu sheegay haddii ay huwantu isku dayaan inay xabad soo ridaan in Buuhoodle lagu wada hadlayo, in Buuhoodle lagu wada hadlayo. Wallaahi Buuhoodleanu ku afuraynaa, Buuhoodle ayaanu ku afuraynaa. Soo maalinkaa maanta maaha, soo maalinkaa maanta maaha. Buuhoodlaa ku wada hadlayna haddaa xabadda ba soo ridaan. Ninkaa aad ii sheegaysaan aad leedihiin muu dhintayna, ninkaas oo anugu hore baan inugu sheegay markii aan soo galay leefta, hore baan inugu sheegay Cabdimadoobe Ilaahay baa dilay, wuxuuna ku baxay ciidamada SSB gacantooda. Cabdimadoobaa ka sheekeynaysaana qaar ka daran baanu soo wadnaa. Cabdimadoobe ayaa rasuul inii ah soomaa, qaar ka daran baanu soo wadnaa, qaar ka daran baanu soo wadnaa, qaar ka daran ayaanu soo wadnaa. Inanku Cabdimadoobaa ka sheekeynaysaan, wallaahi qaar guryihiina joogo la yaqaano ayaanu soo qabqabanayna. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad run doonaysaan ama been doonaysaan, Cabdimadoobe waa dhintay, ama yeela ama diida. Anigu runtaan idiin sheegaya. Haddaan anigu been sheegayana 24 hour baan u qabta, ha soo hadlo, ha soo hadlo. Haddaan anigu aan been sheegayo iyo ciidamada SSB ay been sheegayaan, anigu nin SSB yaabaan, haddaanu been sheegayno ha soo hadlo. 24 saacadood ayaan u qabanaynaa, welibana waa u badinaynaa. 24 saacadood gudaheeda ha soo hadlo haddaad run doonaysaan weeyaan. Soo ma doon, soo anigu been ma sheegayo.
Xataa farrintiis wada gaarsiiya. Waa inaad duubataan, war waa inaad duubtaan. Mee nimankii yaraa wax duuduubi jiray? Waa inaad u duubtaan, u duuba. 24 saacadood baan kuu qabanayaa, Cabdimadoobow, haddaad nooshahay soo hadal. Annaga iyo SSB been baanu sheegaynaa, been ayaanu sheegaynaa. Annaga iyo SSB been baanu sheegaynaa. Haddaad nooshahay soo hadal, soo hadal. Waa haddii xaqiiqda la doonayo weeyaan. Haddii xaqiiqda la doonayo, aa isleeyihiin been bay sheegayaan SSB, ninkaasi ha soo hadlo hadduu nool yahay. Aniga waa iga serious wey arrinkaa, waa xaqiijinay. Annagu meydadkii waanu soo ururinay. Waxa weeyaan aas qaran baanu doonaynaa inaan u samayno, welibana waa maamuusaynaa si macaanba, maadaamay gacanteena ku baxeen, si wacan ba u aasaynaa, si wacan ayaan u aasaynaa. Ninkaa Cabdimadoobe la yidhaahdo ee maanta gacanta SSB ku baxay, ee waxa weeyaan haddii la leeyahay SSB baa been sheegaysa, ninkaasaa soo hadlo. Ta xaqiiqda rabtaan weeyaan. Anaa been sheegay soo maa? SSB baa been sheegaysa soo maa? Shacabka Somaliland baa been sheegaysa soo maa? Ha soo hadlo, cara ha soo hadlo. Ninkaasi waa ku da'ay. Shalay tore wuxuu ku dhintay dagaalkii, qaybtii dambe ayuu dagaalka ku dhintay. Qaybta hore waxaa ku dhintay ninkii loodhan jiray Cabdiqaadir Sulub ayaa ku dhintay qaybta hore. Cabdiqaadir Sulub wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada huwanta ayuu ka mid ahaa. Ilaahay baan inugu dhaariyay, caqli baa loo baahan yahay. Halka uu ka maqan yahay taliyahoogii, halka uu ka maqan yahay ku-xigeenkooguna joogo, miyaa halkaa wax fahma, wax fahma. Ninkaasi wuxuu ku dhintay dagaalka qaybtii dambe. Qaybtii horena waxaa ku dhintay ninkii la odhan jiray Sulub ayaa ku dhintay weliba.